Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer. C'est de ne pas comprendre comment l'Afrique, avec tant de richesses sur notre sol, avec une nature généreuse, de l'eau, du soleil en abondance, l'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. L'Afrique est un continent affamé. Et comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier? Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là. Nous avons l'occasion de tisser de nouvelles relations. Et j'espère que ces relations puissent être les meilleures pour donner un meilleur avenir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aala baan isku iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiinna, waa niga mahadcelina la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, caalamka waxaa lasla dhex marayaa arrintan kasoo cusboonaatay bariga iyo galbeedka. Waxaa kasoo baxay isbedelada. Kani waa Ibraahim Traore, waa kabtanka cusub ee Afrika usoo. Waa nin dhalinyaro ah, muslin ah, waa madaxweynaha ugu da'da yar caalamka hadda. Waxa uu dhashay 1988-kii. Waxa uu hadda madaxa la galay ama lugta 35 jir. Waxaa la iska iloobay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey. Sidoo kale waxaa la iloobay dagaalkii u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka ee dhaqaalaha ah. Dhammaan wargeysyada, idaacadaha, social mediaha, dhammaan waxaa la hadalhayaa ninkan isaga ah, Ibraahim Traore, madaxweynaha cusub dalka Burkina Faso. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taala dalkaas, Bantoki tuulo la yidhaahdo. Waxauu ka soo jeedaa qabiilka Tayakula oo qabiilada Burkina Faso dega ka mid ah. Isbedel badan ayaa ka dhacay wadanada dhaca bariga iyo galbeedka Afrika. Toddobaadkan waxaa isqabsaday khudbaddii uu ka jeediyey Ruushka iyo wadanada Afrika markii ay kulmeen, ay ku kulmeen Ruushka. Idaacadaha qaarkoodna waxay ku sheegaan saaxiibka cusub ee madaxweyne Putin. Khudbad ayuu halkaa ka jeediyey wax badan xambaarsan. Khudbadaasi waxaa ku jiray su'aalo, su'aalaha ay isweydiinayaan dhallinyarta Afrika. Dal qani ah, haysta cadceed, haysta biyo, haysto cimilo joogto ah oo aan baraf ahayn, kulaylna aan ahayn, cimilo qani ah, biyo iyo qorax joogto ah, haddana faqiir ah oo fuqara ah oo baahan, oo markasti madaxdoodu ay u tagaan wadanada reer galbeedka si ay u soo weydiistaan wax ay dadkooga kula soo noqdaan. Afrika inteeda badan waxaa khayraadkuuga gurta wadanada reer galbeedka, khaasatan Yurubta iyo Maraykanka. Khaasatan bariga Afrika iyo bartamaha Afrika waxaa si gaara ah u gurta wadanka Faransiiska. Caasimada quruxda badan ee Paris, ee ah caasimadaha ugu dalxiiska badan caalamka, haddayna kow ama laba ayna ku jirin, waxaa laga dhisaa wadanada saboolka ah, khaasatan wadanka Niger. Uraniumka iyo madcamta laga guro wadanka Niger ayaa lagu qiyaa oo hubka iyo tamarta korontadaba laga dhaliyaa. Wadanka Nigerna waxa uu ku jiraa wadanada ugu faqiirsan. Niger afgembi ayaa ka dhacay, madaxweynihii waa la afgembiyey oo military ayaa qabsaday. Shacabkii siday u dhanaayeen duco ayay la kala baxeen, masaajida la buuxiyey, bannaanyadaa la iskugu soo baxay. Dhammaantood waxaa leeyahay: "Mugdigii aan ku jirna Ilaahu ha nagu soo celini, mugdigii haddaad naga saartay, Rabbiyow ha nagu soo celini." Wadanada Afrika qaarkood ayaa damcay in ay weeraraan oo Faransiisku khaasatan dabada uu ka riixayo si ay ugu soo celiyaan madaxweynihii hore ee dalkaas Niger. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa ka hor yimiday wadanadan isbedelka hadda uu ka dhacay, sida Burkina Faso, Mali, ayaa yidhi haddii loo dhowaado annakaana lasoo weeraro. Laakiin sheekadooda lama dhagaysan markii hore. Sheekadu waxay soo xidhantay markay Jazaa'ir ama Algeria ay sheekada soo gashay. Algeria ayaa tiri haddii wadankaas loo dhowaado ama la weeraro, waxay ka dhigan tahay in Algeria lasoo weeraro. Sheekadii Faransiiska iyo wadanadii uu dabada ka riixayay halkaas ayay ku bakhtiday. Turkigu qudhadiisa kama maqno, waxa uu ololeynayaa in wadanada Afrika ay ka xoroobaan wadanadan dhiig miidhatada ah ee reer galbeedka ah, khaasatan Faransiiska, oo meesha isaga uu qasbado ilaa yoomina haada una wadanada uu guumaysto waxa uu uga tego oo xumaan iyo xiqdi aan ahayn ma jirto. Xataa wax ma bara dadka oo wax lagama ilaa wuxuu damcaa inuu sii guumaysto. Ilaahay ha naga dulqaado, inta kale uu haystana Ilaahay ha ka dulqaado. Marka Ibraahim, kabtanka cusub ee Afrika usoo, khudbadiisii waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Dhallinyarta Afrika waxay isweydiisaa, haddii aan bilaabo ka bixi mayn, laakiin waxaan isku dayay inaan soo koobo oon soo yareeyo. Waxay isweydiisaa goorma ayuu laga bixi guumaysigan iyo dhibtan madhamaatada ah."
Goorma ayay dhallinyarteedu ka soo noqonayaan tahriibkan iyo in ay wadanadaas reer galbeedka ay ku kala firdhaan? Ma fahmi karno sababta ay qaaradeenna Afrika ay leedahay cimilo qiimo badan iyo qorox in ay tahay qaaradda caalamka ugu saboolsan. Waxaa ka sii daran in madaxda Afrika wadamo kale ay tuugsi u aadaan. Waxaan u baahannahay fursad iyo xiriir wanaagsan oo aan la samaysana caalamka, xiriir is-ixtiraam, si ay shacabkuna ay ugu farxaan oo sharaftoodu ay usoo noqoto. Ibraahim Traore waxa uu ku dhashay magaalo yar oo lagu magacaabo Bantoki. Qoys Muslim ah ayuu kasoo jeedaa, qabiilkiisuna waa Dayola oo qabiilada dalkaas Burkina Faso dega ah. Intaabaan rabay inaan ila wadaago. Intaan isugu iman doona kan kulamida, waxaan iga teganaa amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.